Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agost 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona saaka waxaa kamid ah Donald Trump oo sheegay in fariinta ugu dambeyso ama fursada keliya ugu dambeysa Iiraan oo sii doono intoo weerarin ama weerar lixaad ah oo ku qaadin. Iiraan ayaa dhan kale waxay beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in Trump waxa uu hayo diyaar loo yahay inuu soo deeyo oo baqbaqda iyo weliba dhibaatada oo ku hayo reer Iiraan diyaar inay u yihiin inay iska difaacaan. Guddiga nabadda ee Donald Trump hore uu sameeyey ee xabad joojinta Israel iyo weliba Falastiin, gaar ahaan Xamaas, ayaa waxay sheegeen in la doonayo in Xamaas marka hore ee dhigto hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena markaas kadib ee Israa'iiliyiintu ee ka baxaan gabi ahaanba Gaza, taasi oo Xamaas ee ka cagajiideen. Ururada ama wadamada ee ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo weliba Qatar ayaa waxay cambaareeyeen duqeymo kala duwan ee ka geysteen Gaza. Waa ciidamada Israa'iiliyiintu oo ayagu habeenadii lasoo dhaafay magaalada Gaza duqeynayay. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilaabay marka hore, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada lala yeelanayo Iiraan ee socdaan, asagoona sheegay in uu ka digayo in wadahadalada ay noqdaan kuwii fursada ugu dambeeya oo sii doono Tahraan, iyadoona Tahraan haddii ka faa-iideysan weyso, sidoo sheegay, colaada lagu soo afjarayo muddo 5ta bilood ah oo tallaabo sharciga ka qaadi doono. Tahraan ayaa dhan kale waxay beenisay in wadahadalada lala yeelanayo Washington, iyadoona ay sheegtay in wadahadal la yeelanayso keliya Cumaan oo ka arinsanayaan arinka marinka Xumus. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Araqchi ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in marnaba suuragal ay ahayn hadalada iyo hanjabaadaha kala duwan ee Mareykanka in loo hogaansamo, waxaana uu sheegay in Iiraan ay diyaar u ahayn hanjabaado kala duwan, laakiin wixii dantooda ah ayagu ay kala hadlayaan Cumaan. Guddiga nabadda oo Donald Trump oo magacaabay oo dhexdhexaadanaya, sidoo kale xabajoojinta ku sameynayay magaalada Gaza ee u dhexeeyay Israa'iiliyiintu iyo weliba Xamaas, ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba marka hore laga dhigo hubka Xamaas, kadibna ayagu ay doonayeen in Israa'iil ay iskaga baxaan. Balse Xamaas ayaa arintaasi ka madax adeegtay, waxayna sheegeen in guddiga cadaalad oo ahayn ayna doonayaan marka hore Israa'iiliyiintu inay ka baxaan, sidoo kalena ay joojiyaan duqeymaha kala duwan ee ay ka geysanayaan magaalada Gaza oo shacab iyo weliba sidoo kale haween iyo caruur ay u badan yihiin ay ku dilayaan. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii Qatar, Masar iyo weliba Turkiga ay cambaareeyeen duqeymihii kala duwanaa habeen lasoo dhaafay oo Israa'iiliyiintu ay ka geysanayeen magaalada Gaza. Waxaana u muuqataa in wadahadaladii ugu dambeeyey oo labada dhinac ay yeesheen in Xamaas ay ogolaatay, sida warbixinta qaar ay sheegayso, in hubka ay dhigaan marka hore, laakiin markii dambe Xamaas arintaasi ee la wanaagsanaa weysay, waxayna sheegeen Israa'iil inay yihiin wadan ama qolo dooneyn in nabad ee ka dhaliyaan Gaza. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa warkeena caalamka ama warbixinteena hore ee saaka. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid, aniga waliba asxaabta kala shaqeysa waxaa idinka tagayaa maalin wanaagsan.